Waa mahadsantihiin Radio Muqdisho iyo SNTV. Runtii maanta waxaa dhacday doorashadii guddiga doorashada labada aqal ee Somaliland. Runtii waxay ahayd doorasho ay ku dhacday si ku jirto hufnaan, doorasho ay ku dhacday si ay ku jirto dadkii guddigaas oo ah majority inta badan ay soo xaadireen. Runtii in badan ayaa la doorashadaas inay dhacdo, Ilaahay waa noo suurtageliyey. Runtii guddigii FID iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo yaashii caalamiga sidii aan ka daawanayay TV-yada waxay noogu muuqatay doorasho si saxa ku dhacday. Runtii xildhibaanada hadda kuraasi ku fadhiya doorashada u diyaarsan iyo musharaxiinta iyo dadka deegaankaas kasoo jeeda muddo waxay sugayeen, ay naawilayeen in doorashadaas ay bilaabato si deegaan sida deegaanada kale uga bilaabatana u dhacdo. Doorashadii waa noo dhacday, maantana guddiga waa la doortay. Hadda kadibna waxaan rajeynaya insha Allah proceska doorashadaas inuu sii socdo.
Intaan doorashadaanu dhicin ka hor waxaa jiray khilaafaad soo jiitamayey oo xukuumadda iyo adinkuba aa qayb ka ahaydeen. Bal arrimahaasi haddaa warbixin naga siiso.
Walaal, waa mahadsan tahay. Saad ka warqabtid baa heshiiskii u dambeeyey oo 27-ka dhacay wuxuu dhigayay in lix xubnood la siiyo gudoomiye Cabdi Xaashi iyo lixda xildhibaan ee la socota. Waxaa muuqata heshiiskii siduu ahaa loo fuliyey, lixda xubnood la siiyo. Marka guddiga iyo qaabka uu isku dooranayo dood ahaa timid. Markii la fiiriyey sharcigii 17 September wuxuu dhigayay in guddiga ay 11-ka xubnood ay iska dhex dooranayeen guddoonka, doorashadana noqonayso 50+1. Marka doorashadii sidii bay ku dhacday. Ra-iisul wasaaraha waqti badan buu geliyey in cid kasta uu ku qanciyo inay doorashada jiibto. Runtii dadka inta badneed way ku qanceen, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu mar walba xoogga saarayey heshiiskii doorashada waxay ku qornaa in sidiisa loo tixgeliyo, guddiyadana ay isku doortaan sidii guddiyada kale ay isku doorteen dowlad goboleedyada kale.
Dhanka doorashada maantay, sidoo kaleeto magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay doorasho kaleeto sida ay sheegteen garabka Cabdi Xaashi. Labadan garab oo isdiidan maxaad isugu imaalaadihiin, senator, oo aad uga wada hadli laadiin arrintaa jirto si caqabadda loo u yaraato?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan qabaa markaas in sharciyada la ilaaliyo, sharciyada doorashada. Hal doorashaa dhacday ay goobjoog u ahaayeen guddiga doorashada FID, guddiga khilaafaadka, hay-adaha dowladda doorashada u xil saaran, international community-ga iyo bulshada rayidka. Marka halkaas doorashaa dhacday, doorashadaasaan rajeynayna insha Allah dadka reer Somaliland doorashada inay ku galaan. Waad garan kartaa markii guddi la sameeyo guddiga dhexdiisa guddoonka ayaga xaq ula inay iska doortaan. Marka guddoonkana magacaabis ma ahan. Marka gudoomiye Cabdi Xaashi runtii ixtiraam badana loo wada hayaa. Guddoonka wuxuu rabay in magacaabis laga dhigo aan doorashada dhicin, taasna waxay ka hor imaaneysay sharciga doorashada. Marka xildhibaanadeena inteena badan runtii siyaasiyiinta dadka deegaankaas kasoo jeeda runtii waxaan ku qanacsannahay, waafaqsannahay doorashadaas iyo sida u dhacday runtii si daahfurnaan ah. Dadka intooda badneed beesha caalamka iyo saxaafadda, bulshada rayidka iyo guddiyada doorashada kala duwan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha gudahaba, wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir bay xaadirka u ahaayeen. Insha Allah waxaan rajeynaya in dadka deegaankaas doorashadooda u dhacday inay proceskaas kusii socoto si doorashadaas doorashooyinka kale ee deegaanada kale ka dhacaya ee ula mid noqotay hadduu Alla idmo.
Doorashadan maxay uga bedelan tahay doorashadii dhowaan midaan ka horreysay ay isdoorteen guddigan garabkan iyo oo garab kalena ay sidoo kaleeta sheegteen inay isdoorteen? Maxaa farqiga u dhexeeya labadaas doorasho?
Runtii saad ka warheysid, doorashadan waxaa waktiga ay maanta loo madalsanaa oo 7da bisha Agosta ah waxaa soo sheegay guddiga doorashada ee heer federaal ee FID iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iskugu yeeray maanta doorashada inay dhacdo. Ra-iisul wasaarahana kulan hor leh oo wakti hore dhacay 3 maalmood ka hor ayuu guddiga 11-ka u yeeray, kala hadla doorashadan iyo inay soo ajiibaan doorashadana soo wada xaadiraan. Marka waxaa muuqato dee qof iyo laba qof iyo saddex qof waa ka maqnaan karaan, laakiin guddiga majoritigiisa waa imaadeen. Doorashadiina si daahfurnaan ah oo cid kastana markhaati ka tahay ku dhacday. Runtii waad garan kartaa ra-iisul wasaaraha dadaaladiisa doorashada la xiriirta.
Haddii caqabad ay timaado, ra-iisul wasaaraha ka mas-uula caqabadaas xalinteeda iyo horu socodkeeda. Doorashadana waxaa lagu qasban yahay markasta inay socoto. Haddii ay lix qofnood, lix xubnood ama shan xubnood ka mid ah ay dhahaan doorashadii waddanka afduubeyna, waa garan kartaa culeyska ay leedahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka kalena inay dadkooda dhinac kasoo raacaan, ay ku qancaan doorashada guuda lagu wada qanacsan yahay, si ummadda Soomaaliyeed ee doorasho hufnaan leh oo dhamaystiran oo waqtigeeda ku dhacda loo wada hirgeliyo.
Senator Ayuub, adiga waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee doorashadan maantay qabatayna qeybta ka ah. Sidoo kaleeto Senator Ayuub iyo senataradaada kaleeto ee guddoomiye Cabdi Xaashi oo guddoomiyahaada ah oo uu ka mid yahay, maxaad u wada fadhiisa laadiin senataradiina iyo xildhibaanadiina reer waqooyi oo uga wada hadli laadiin arrintiina si aad cabashada u yaraato?
Waa mahadsan tahay. Horta guddiyada waa guddiya naga madax banaan oo doorashada oo qabashadeeda u xil saaran. Aniga iyo ninkii la tartamaya la rabaa inay doorasho dhexdhexaad ah ay u qabtaan. Marka guddi qolo gaara leedahay oo u baahan inaan labadeena ku qanacno ama annaga aan iska leenahay ma ahan. Waxaa ula simannahay dadka musharaxiinta ah. Xilligan doorashaa bilowday, dhammaan dadkuna waa musharaxiin. Marka annagana guddiyada iyo sistamka doorashada annagoo masiirkeena ka eegayna culeys kuma saari karno dowladda iyo hay-adaha doorashada qaabilsan. Weliba aan ka qabno kuraasteena ama weliba aan ka qabno doorashada, danteena ma waafajin karno. Marka waxaad ogeyd in Dhuusamareeb mar la yidhi Cabdi Xaashi guddoomiyaha iyo garabkiisa lixda xubnood ah in saddex la siiyo. Haddana 16 February Baydhaba la yimid, haddana waxaa la yidhi afar xubnood ha la siiyo. Haddana Muqdishaa la yimid shirki u dambeysa, haddana waxaa la yidhi lix ha la siiyo. Marka waxaa moodaa markasta in isbaaro hor leh oo lala qabsaday oo la raba markasta oo hore loo socdo in isbaarada la dhigto si wax loogu helo. Marka waxaa moodaa in doorkan si sharci ah loo socday oo sharciga la waafajiyay doorashada. Runtii guddoonkana sidii ay u samaysnaayeen sharcigii 17 Septemberna dhigayay in 11-ka xubnood ay iska dooranayaan guddoonkooda, guddigana ay isku dooranayaan saddex meelood laba meel haddii xaadir ku tahay ee xaq u leeyihin inay isdoortaan bay isku doorteen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka muddada dheer doorashada sugaayey oo diyaarka u ahaa oo aan qayb ka nahay iyo kuwa iman doona iyo ummadda Soomaaliyeed in culeyskii la xiriira doorashada Somaliland inay iska gabagabobi doonto. Cid kastoo broseskaas ka maqan insha Allah la qancin doono, lagu qancin doono doorashada inay qayb ka noqoto.
Senator Ayuub, isbaarada maxaa kala jeedaa?
Walaal, waxaan kula jeedaa, waa anigii kuusii sheegay aan ku yidhi marna Dhuusamareeb baa la joogo, waxaa la yidhi xubnaha la siiyo, haddana Baydhaba la yimid, xubno kalea la siiyey, haddana maalintii 27-ka bisha oo heshiiskan la saxiixay haddana waxaa la yidhi, waxay dhaheen hoolkii matigeena ma xaadireen. Haddana waxaad ka warhaysay in laba xubnood loogu daray oo lix xildhibaan oo guddoomiyaha ku jiro la siiyey min hal xubin, adoo garan kara dhinacii kale ama jamhuurkii kale ee Somaliland oo runtii 50 xildhibaan ka badan oo musharaxiintii ay dibadda ka joogeen, oo intaasna cidda la qancinayo ay tahay guddoomiyaha iyo lixda xildhibaan ee la socotay, si uun dooda loo yareeyo khilaaf. Marka guddigan runtii waa guddi iskood u madax banaan, doorasho loo xisaartay.
Senator,
Cid faragelin karta aysan jirin. Mar kastana waxay ku dhaqmayaan heshiiskii 17 September ayaa saldhig u ah doorashada dhan. Marka kaas inay waafaqeena noo muuqato. Runtii waxaan rajeynaynaa in culeysyada yaraadaan, doorashadana la gudagala hadduu Alla idmo. Runtii ra-iisul wasaaraha dadaalkiisana cid kasta Soomaaliyeed waxaa waajib u saaran yahay inay garab siiyaan oo ay ku garab istaagaan dadaaladan tirada badan uu gelinayo arrimaha doorashada la xiriirta.
Ugu dambeyn Senator, maxay tahay fariinta aad dirayso?
Walaa, fariintaan diraayo ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto ama ummadda reer Somaliland ha noqoto waxay tahay: waxaan u baahannahay xilli xasaasiya lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa, xilli kala guuraa lagu jiraa. Waqti badan dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen oo runtii bilooyin ah doorashadan inay dhacday socoto. Hadda doorashadii waa noo bilaabatay, gudaha lagu jiraa, in ay ummadda Soomaaliyeed doorashadaas qayb ka noqoto oo runtii qof walba Soomaaliyeed ama mas-uul ha noqdo ama shacab ha noqdo ama nin musharax oo xil raadinaya ha noqdo, in ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble dadaalkiisaas doorashada la xiriirta in lagu garab siiyo, in loo muujiyo garab istaag, in dulqaad badan la sameeyo, in la yareeyo khilaafaadka iyo waxyaabaha doorashadaas naga dhaawici karta. Runtii qof kasta sida uu rabo ma heli karo.
Qof kastana sida uu jeclaan lahaa looma samayn karo, laakiin waxaan u baahan nahay in si guud ama xalka Soomaaliya ama Soomaaliya wax hadan waa inaan fiirino, ra-iisul wasaarahana lagu goob istaago broseska doorashada hogaaminayo.